أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xaqiiqatan nadwadan waa ka qiimo badan tahay muxaadarooyinka la akhrinaya, maxaa yeelay dad nukhbaa fadhiya halkan, nukhba ah. Marka qof kasta inuu wax ku daro waa wanaagsanaan lahayd. Aniga 5 minute iguma filna, laakiin waa mixwar dhana leysiiya. Waxaan dhahay mixwarka asaga dhan dhinaciisa agaarkiisa wax ka tilmaam, laakiin doctorka khayr Allah siiya in badan waa sheekiyey. Laakiin aniga ninka daaciga aan ka hadlay, asaga wuxuu ka hadlaya dacwada caam ahaan uu ka hadlay taxadiyaadka haya, laakiin aniga addaaciya aan marka mushkiladda oo dacwada midna daaciga uu noqonaysaa laftigiisa, ninka wax gudbinaya, mid waxay u noqonaysaa madcuwiinta, dadka wax loo yeerayo, midna wasaa'ilsha ayay u noqonaysaa. Saddexdaas qaybba taqsiir ayaa nooga jira, cilaajna waa leedahay. Ama ninka daaciga ah, marka ugu horeyso ninka daaciga ah yaa daaci ah? Waa su-aal la isweydiiyaa. Maxaa yeelay dacwadu waxay noqotay majaal maftuux ah oo nin kasta aan takhasus lahayn ama cilmiga soo baranin, hadduu qamiis xirta, garka daysta, in daaci la yidhaah. Waxay ka mid tahay challenge dacwo ducaadda haastay ka mid tahay kow. Walidaalika annaga hadda magaalada Qardho ayaa waxaan ka furaynaa insha Allah macad takwiin alculamaa la dhahay oo meel fiican noo marayo. Maxaa ninka daaciga ah asaaskaasaa waa dhakhtarkii wey. Marka dacwad hadday wax ka qaldamaan, nin xanuun, dadku waa xanuunsan yihiin, waa daawo, dadka in la daaweeya la doonayaa. Marka haddii dhakhtarka uu daawo xun qoro, dadka ma xuno, laakiin asaga daawo xun qoray, dhakhtarka ciladii ka socotaa. Saas daraaddeed ayaa daaciga mashaakilka haysto oo taxadiyaadkana haysta annaga waxaa ka mid ah kow, qilatu dad oo dacwada u banbaxay oo macnaha aqoonteeda leh, ay iska naqanin majaal maftuuxa. Dacwadu waa la socotaan, ninka dhakhtarka ah ama ninka injineerka ah wuxuu guryaha waxaa dhisaya nin soo bartay oo soo bar takhasus ah, dhakhtara dadka daaweynaya. Laakiin daaciga muxuu daaci ku noqday? Takhasuskiisa maxay tahay? Ma aha takhasus la'aan ayuu waxa laga yaaba dadna uu sheego. Walidaalika shuruud alinkaar munkar markay culammada ka hadlayaan, qofku wuxuu inkiraya inuu yaqaan marka hore ayaa asaas u ah. Qodobka kale oo ayadana mushkiladda nagu haysa waxay tahay ducaadeenna diintan waxaa weeye saalixatun likulli zamaan walmakaan weye, ilaa ay qiyaamahay soconaysaa. Culimmadii waa warasat alambiyaa ayaa la yiri, ayaga ayaa nabi dambe soo baxaya ma jira. Marka hadday saalixa, taqayuraadka zamankana waa isbabedelayaa. Ninka daaciga ah waxyaabaha hortaagan, taxadiga challenge weyn hortaagan waxay tahay wasaa'ilka ma qaba ma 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 wasaa'ilka mucaasirka ma qaban karo. Haddaan tii hore mithaal aan darbiyo oo ah inuu ninka daacigaha uu mustakfi ahayn ama uu takhasuskiisa uu mutamakin ku ahayn, waxaa ii yimid nin waxaa jira soo isla oo sagaashameeyadii dagaalada markay dhaceen waddanka, hadda Yurub uu joogaa, ayaa wuxuu yidhi nin aabihiis hooyadiis wax baraynaha, Ingiliishka uu yaqiinay, seeraale wuxuu galay baraybaadka waxaasoo wax ka bartay. 17 sano jir, wiil yar weeye, xaafad wada jir uu degan yahay, waxaa loo dhigaa arbiciinkana waa raacdaa. Waxaa dhacday in wiilka ay qolooyinkii tabshiirka oo hadda ka hadlayay sheekha ama tansiirka ahaa inay u baahdeen qof mutarjim ah. Gabar Kanadiyaan ah oo hay'ad u shaqaysa ayuu la shaqayn jiray marka asagoo 17 jir ah, waa waqtigii dagaaladii. Wiilka gabadhii tansiiray u socotaa, asagana waa wiil yar, arbiciinkana waa loo dhigaa oo qur-aan uu aabihiis hooyihiisa ay geeyeen. Maalin bay su-aal weydi wiilkaas, waxaan ah sheekada waxa haddaan soo dul maro, wiilkaas waa gaaloomo, gaalo diintu ka baxay, dhowr iyo toban sano gaal ahaa. Gabadhaas ay tabshiirka gelisay, isla markaana hooyadiis iyo aabihiis ma reerihiis ma ogo. Walidaalika carruur badan waxaa laga yaabaa Yurub jirta inay ogeyn inay gaalo yihiin, la ogeyn oo isqarinayaan kaliya. Maxaa yeelay ninka Soomaaliga ah Ilaahay miisaduu siiyey waxaa waaye shacbiga Soomaaliyeed laguma dhiirada gaalnimada.
Wiilka su'aalay weydiisay marka. Waxay tiri diin adiga muslim, waxay aragtay wiilkuu tukanayo, waa la shaqeey, wuxuu u turjumaa, translation u sameeyaa. Haddana su'aalay weydiisay marka, waxay tiri war adiga diintaada horta su'aal ah ka shakaysa ma jirtaa? Meeshaasi ka soo gashay. Wuxuu yidhi waxaan ka shakiyay male diinteyda. Waa ku celcelisaa markasta, maalin kasta su'aashiisay weydiisaa. Hadda alxamdulillah wiilku waa soo celinay oo islaamku soo galay, asaa ka sheekaynaya taariikhda. Waxay ku tiri marka dambe markay saas tiri, wuxuu yidhi waxaan soo xasuustay xadiis sheekhay i dhigi jiray oo arbiciinka nabiga ku jiro, yujmac axadukum fii batni ummihi, ninka caloosha hooyadiisa arbiciin lagu kulminayaa, waxaa loo qorayaa risiqiisa iyo inuu shaqi hadduu yahayna aakhir zamanka haddii ahlu naar uu yahayna waxaa ka soo baxayo fayaqlu caleyhi kitaabka ka soo baxayo asoo camal fiican samaynayo naarta galaya. Wiilku waxaas ayaa taasaan ka shakiyo, see u dhici kartaa anuu dadaalayo haddii ahlu naar ay qoran tahay, maxaan ka dadaalaaba? Meeshaas ayay shaki gelisay. Marka wuxuu yidhi sheekha macallinkaygaa weydiiyey oo wax ii dhigayay, waxaa yidhi arrintan misee ku dhacday? Wuxuu yidhi cuudubileyso. Macnaha challengegaan ku jirno casrigan, sheekh su'aal arday weydiiye cuudubileys ma socon karto. Su'aashaas waa in jawaab loo helaa. Yarka waxyaabaha soo celiya waxaa ka mid ah diinta kirishtaanka oo bartay, mastereedu ka sameeyey diinta kirishtaanka. Aad uu nin caqli badan u ahaa, way ilaalsadeen ilaa iyo xataa Afrika u soo direen. Wuxuu ii sheegay xataa qolooyinka raadiyaha ka hadli jiray oo tabshiirka oo Soomaali ku hadlaya inuu ku jiray. Marka dambe ilaa PhD oo ka diyaariyey doctoraad, wuxuu yidhi gaalka Maraykanku weynaa la keenay iyo Poland mu ahaa. Waxaan u yidhi su'aalaan weydiiyey, waxaan yidhi tathliidkan soo ku yimid, saddexdan caqligay waa qabo weysay aan iru yidhi. Marka baadarin wuxuu yidhi cuudubileys uu yidhi asna. Marka laba cuudubileys dhexdeeda uu ka soo baxay. Waxyaabaha marka update-ka inuu macallinka noqdo oo daaciga inuu wasaa'ilka caalamka ula socdo oo su'aalaha mucaasirka ah oo degdegta ah oo dadka lagu dhuminayo inuu barto waa muhiim. Mobilkaasaa ujeednaa maalin kasta software cusub baa soo dejinaa, update ku samaynaa, soo ma? Haddii aad update-ka cusub soo deji weysa mobilkaaga culeys uu noqonaa. Marka bacda ducaad waxaa jira weli Window 98 ku jiro. Marka culeys waa waxa yara culeys yara ku jiro. Maxaa la inay wasaa'ilka ay bedelaan waa muhiim taas oo lagu qaadanayo. Ma codkayga ma liida sheekh?
Codka microphone.
Ma ka dheereeyaa? Waa ka dheereeyaa. Okay, cod maba loo baahno, waa ismaqlayna soo ma? Maqrifna la maqlaya, iska daaya. Marka waxaa muhiim ka ah daaciga taas waa challenge nahayo waa daaciga. Qodobka labaad oo ayadana muhiimka ah waxay tahay dacwada waxyaabahay reer galbeedka ama ha ka shaqeeyaan ama sudfa ha ku dhacdee, dacwadu waxay noqotay wadiifay noqotay wadiifo manhajka ambiyada ka leexatay daaciga ah. Maxaa yeelay amaano Ilaahay ambiyada mushaar lama sii jirin. Dacwadaas ayay Ilaahay subxana wa tacaala u qadmayna. Laakiin annaga inta badan dacwaday challenge-nahay waxay tahay sidee uu ninka daaciga mustakfi u noqdaa si uu xaqa u sheego. Haddee sheekh doctorka wuxuu ka sheegay qolooyinka siyaasadda galeenne, wuxuu yidhi wax isbeddela lagu arkay. Waa runtii, maxaa yeelay wadiifay galeen. Marka qofka ka aan siyaasadda galan, wadaadka bannaanka joogane wadiifo kale ku jiro asagane. Marka in manhajkeeda lagu soo celiyo challenge-gnahayo, waxaana lagu xalka wuxuu ku jiraa marka in dacwadan laga soo celiyo waddadii ku jirto oo ah inaan wadiifa ay naqanin ee manhajka ambiyada ay raacdo. Challenge-gana kale oo ducaadda ninka daaciga haya dadka madcuwiinta ay dambeeyaan futuurkooda uu saa sheegay doctorka. Laakiin challenge kale oo xiga wuxuu yahay, idinkana waxaaba ku dari doontaane, maraaxiisha dacwada ay soo martay oo waxa ahayd oo ahayd tadarujkii waa iska daayeen ducaadda. Marxalada tadarujka qofka inuu la qaabilo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sunan Abi Daa'uud, markuu heer Taa'if shuruudihii ku xireen waxaa ka mid ahayd islaamka ma soo galaa. Nina wuxuu yidhi anima awoodin, nin caraabi ah. Wuxuu yidhi maxaa igu waajib islaamka hadaa soo galo? Shan salaad uu yidhi, waa arkaanta diinta. Wuxuu.
Wuxuu Sheekh nabiyu shan salaad ma tukan kara aniga, laba salaad ma kusoo galaa diinta kusoo galo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tadaruj ayaa la soo marka maxaa yeelay wuxuu og yahay qofku markuu iimaankiisa uu bilaabo, iimaanka asaga yasdaad bificli taaca, aad buu u kordhayaa. Annaga bacda ducaadeen waxaas dhan wuxuu noqonayaa takwiinka oo ducaadda in las abuuro dad ducaada oo arrimaha fahmaya. Qodobada kale, qodobka sheekh uu muhiimka u sheegay doctoorka waxaa ahaa cadamu tacaawun bayna kooxaha. Magaca wasiilo weeye, kooxdan platform weeye oo dacwada lagu gudbinayo xarakaadka, laakiin ma aha asalkooda, ma aha wax ma aha. Marka inaad waxa platform oo faraca inaad asalka ka hormarisa u ahayd nijaaxu dacwa, inay dacwadan guulaysato, waa dhibaato wey. Oo qol waxaa arkaysaa qol mataa yatim albunyaan, hadduu mar waxbaa la dhisaya, nin kale dhinaca kale ka duminaya. Marka iidan maantana marka dhismaha maba gaaraya meeshu halka la rabo ma gaarayo. Marka aniga waqtiga waa iga dhamaadan fila, anaa iska dhameeyey waqtiga, maxaa yeelay
Aad ba mahadsantahay Sheekh Usiilo, jazaak Allahu khayr. Waa marar badan baa kugu soo noqnoqon doonaa.